Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa muuqbaahiyaha VOS, xaruntiisa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kusoo dhawaada daawadayaal warka fiidnimo. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya iyo weliba xubno kale. Maxkamadda gobolka Galgaduud ee maamulkaasi Galmudug oo maanta xukun ku riday eedeysane loo haystay kufsi iyo weliba afduub uu u geystay gabar daayar. Dowladda Uganda oo dhaqaalo ku raadinaysa dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo warbixin ka soo saartay duqeymo ay ka fulisay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudugga. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo sheegay in ay soo dhaweynayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa oo maanta laga sii daayey rag u xirnaa argagixisinimo, kuwaasi oo loo haystay amaba la haystay muddo ku dhow 20 sano. Wararka Soomaalida ka baxsan ee warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah hay-adda UNICEF oo shaacisay in 10 milyan oo caruur Afghanistan ah ay u baahan yihiin daryeel deg deg ah. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu door karoona. Haatanna u diyaar garowa isagoo dhammaystir. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waa fiidnimo Arbaca, taariikhduna ay ku asaysan tahay 25-ka bisha sideedaad ee Agost sanada 2021-ka. Warkan caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Aadan Cali Axmed. Aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu kulan la qaatay wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya iyo weliba xubno kale. Yuusuf Maxamed Axmed ayaa ka waramaya.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Dr Beyle ayaa maanta xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho kulankan muhiimka ah kula yeeshay Cristiano oo ah wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dalalka Bariga Afrika. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay dib u habeynta maaliyadda, mashaariicda horumarineed ee Bangiga Adduunka uu ka wado Soomaaliya iyo dadaalada wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee sare ay ugu qaadayso dakhliga gudaha dalkeenna. Kulankan u dhexeeyay madaxda Bangiga Adduunka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxaa la isku afgartay in Banka Adduunka uu door muhiim ah uu ka qaato horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr Beyle uu ka warbixiyey halka ay marayaan dadaalada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ugu jirto dib u habeynta dhaqaalaha guud ee dalka iyo sidii looga saamixi lahaa Soomaaliya sanadaha soo aadan guud ahaan deymaha ay dunida ku leedahay. Kulanka wasiir Beyle uu la qaatay madaxda ka socota Baanka Adduunka ayaa kusoo aadaya iyadoo sanadihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ay dadaalo badan ku bixisay sidii Soomaaliya looga saamixi lahaa deymaha ay ku leeyihiin dalalka caalamka. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ee maamulkaasi Galmudug ayaa maanta waxa ay xukun ku riday eedeysane loo haysto inuu kufsi iyo weliba afduub u geystay gabar daayar. Warbixin ku handan arrinkaasi waxaa ka waramaya waryahayaga Maxamed Bootaan Yuusuf.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta soo abjartay fadhiga dhageysiga kiis dacwadeed oo muddo ay soo waday, kuna saabsanaa kufsi iyo afduub lagula kacay gabar yar. Xeerlaalinta guud ee gobolka Galgaduud ayaa hore ugu soo eedeysay Maxamed Cabdi Dhoore kufsi iyo afduub loogu geystay deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud Farxiyo oo 6 sano jir ah, kaa uu dhaawac culus ay kasoo gaartay. Xeerlaaliga ku-xigeenka maxkamadda gobolka Galgaduud Cabdixakiim Maxamed Xirsi ayaa kusoo bandhigay maxkamadda caddeemo iyo qiraalo laga qoray eedeysanaha oo dhigaya falka sida u dhacay, wuxuuna ka codsaday maxkamadda in ciqaab adag garka loo suro eedeysanaha.
Eedeysanaha ee ku taariikhaysnaa 21-dii bishii sideedaad 2021 uu asagu ka qirtay maxkamadda horteeda, suulkana laga saaray qiraal maxkamadeedu. Waxaa kaloon soo gudbinay xaashadii dhaawac muujinta ee dhakhtarku soo sameeyey oo caddaynaysa in falkani dhacay, gabadha loo geystay galmoodkaas la kufsaday, dhaawacna uu ku yaallo, ayna bigra jabto. Waa ilmo yaroo saqiira saan ujeedna, 6 sano jir waaye, ma garata waxaas. Haddii xataa la dhihi lahaa waa qof weyn oo ayadu isku samaysay, ma garata waxaas, dareenkii ma lahan, aqligay ku samayn lahayd ma lahan. Eedeysanaha ayaa mas-uul ka ah falkaas gabadha ku dhacay, maadaama uu qirtayba uu leeyahay anaaba falkan sameeyey, dhaawacan asaga ayaa. Mudane guddoomiye, baarihii kiiska ayaa wuxuu ka caddeeyey maxkamadda horteeda in uu goobtii tegey, soona qabtay ninkan, Isla markuu soo qabanay inuu qiraal ahaa, laakiin annagoon taas qiraal ba u qaadanayn, maxkamadda horteeda qiraalka uu ka qirtay ee 68 waafaqsan ayaa ka muhiimsan waxaasoo dhan. Waxaan rabnaa maxkamadda inaan usoo gudbin. Dhibanihii ayaa maxkamadda horjooga, maxkamadduna waa wareysatay, waana aragtay, caddayntana waa laga qoray. Waxaa kaloo rabnaa inaan maxkamadda usoo gudbino, mudane guddoomiye, wuxuu sheego maxkamadda ka hor sheegay eedeysane Maxamed Cabdulaahi Dhoore inuu gabadha uu surwaalka ka siibay, uu falkaasna uu biyihiisi iyo shaawihiisa ku dadaadiyey. Waxaan rabnaa inaan usoo gudbino caddayn ahaan surwaalkii gabadhu ay wadatay uu ka siibay oo biyihii ku hallaabay ay ku daadsan yihiin. Waa kana, mudane guddoomiye, maxkamaddu in nala aragtaan rabnaa.
Dhan kale, garsooraha maxkamadda gobolka Galgaduud Axmed Salaad Kulane ayaa ku xukumay eedeysanaha 5 sano oo xabsi ah iyo 2 neef oo geel ah oo ah magta gabadha.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Galgaduud waxa u caddaatay in eedeysane Maxamed Cabdi Dhoore uu yahay dembiile galay faldembiyeedka ku xusan qodobka 398 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaas darteed, si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku heshay eedeysanaha faldembiyeedka lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 398 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna u aqoonsatay inuu yahay dembiile. Waxay ku xukuntay dembiile Maxamed Cabdi Dhoore ina Aamine Xasan Jimcaale 5 sano oo xarig ah iyo 2 halaad oo ah magti dhibane Farxiyo Cali Maxamed. Waxaa loo cuskaday xukunka asbaabaha sare ku xusan. Ciddaan ku qancin waxaa u furan racfaan muddo 30 beri ah.
Maxamed Bootaan Yuusuf, VOS TV, Muqdisho.
Dowladda Uganda ayaa waxa ay dhaqaalo ku raadinaysaa dalal amaba qaxooti ka soo kala jeeda dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Xasan Anteeno ayaa ka waramaya.
Dowladda Uganda ayaa dhaqaale u raadinaysaa in ay ku hesho qaabilaadda qaxootiga dalka Afghanistan ee ka soo cararaya kooxda Daalibaan, kadib markii dowladda Maraykanka uu ka dalbaday in muddo kooban dalkaasi lagu sii hayo qaxootigaasi Afghanistaanta ah. 51 ruux oo reer Afghanistan ayaa gaaray dalka Uganda, waxaana qayb ka yihiin 2000 oo ku xusan heshiiska dhex maray xukuumadda Washington iyo Kambala, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Uganda. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Uganda, Jenaraal Odongo Jeje, oo la hadlay telefishinka caalamiga CNN ee ka soo baxa dalkaasi Maraykanka, ayaa sheegay soo dhoweynta dadkan ay u diyaar garowday xukuumadda Kambaala, iyadoo ay jirto inay Maraykanka uu dhaqaalo ku siinayo qaxootigaasi Afghanistaanta ah, haddana si dadban dhaqaale ugu raadinaysa in ay u hesho qaxootiga ka soo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Koongada Dimuqraadiga ah, Koonfurta Suudaan, Ruwanda, Burundi iyo dalal kale.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay warbixin ka soo saartay duqeyn ay ka fulisay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug. Yuusuf Maxamed Axmed ayaa warkan mar kale ka waramaya.
Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixiyeen weerar dhinaca cirka ah oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaanka Camaara ee dhaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska qaaradda Afrika ee Africom ayaa waxaa looga hadlay inay qiimeyn ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee duqeyntaasi kasoo gaarta Al-Shabaab ay wadaan. Hase ahaatee, waxa ay sheegeen in ay xogo ku heleen in wax khasaare ah aysan kasoo gaarin dadka shacabka ah ee ku noolaa deegaanka bartilmaameedka uu ka dhacay. Africom waxa ay sheegtay in weerarkan uu ahaa mid isdifaacida, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Isagoo uu kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya, taliska Mareykanka ah ee Afrika ayaa qaaday weerar isdifaacid oo wadajir ah oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee dagaalka kula jira saaxiibadeena Soomaaliya agagaarka Camaara, Soomaaliya, 24-ka Agosto, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom. Sidoo kale, Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday inay og yihiin inaysan wax khasaaraha kasoo gaarin dadka rayidkaa, sidoo kalena ay sii wadi doonaan duqeymaha dhinaca cirka ah oo ay la beegsanayaan dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii uu dagaal culus uu ka dhacay deegaanka Camaara ee gobolka Muduga, kaasi oo ka dhashay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ku yaala halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada hubanta ah ee kala ah xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Galmudug ka soconaya dhaqdhaqaaqo ciidan oo ay si wada jir ah u qaadayaan ama ay u wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta dowlad goboleedka Galmudugga. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay shaaciyeen inay soo dhaweynayaan amaba ku soo dhaweynayaan gudaha magaalada Beledweyne madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyagoo oo sheegay sidoo kalena u digay in la carqaladeeyo amniga magaalada Beledweyne. Warbixin ku aadan arrinkaasi waxaa magaalada Beledweyne noogu soo diray Cabdinaasir Ibraahim Maxamed.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay diyaar u yihiin soo dhoweynta madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyagoo dhanka kale ka digay in magaca gobolka Hiiraan meel looga dhaco, islamarkaana qalalaase amni laga abuuro gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Odayaashan shirka jaraa'id qabtay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in Beledweyne lagu qabto doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo diiday in meel kale doorashadaas loo wareejiyo.
Waxaan leenahay marka meeshaan waxaan isugu imaana hadal murtiyeed, murtiyeedkaasoo ku saabsan in maaragtay gobolka Hiiraan uu nabad yahay, wax dhibna uusan ka jirin. Waa dhici kartaa qof inuu maaragtay tabasho qabo, bini aadanna maaragtay afkiisa maaragtay dadka ma la wada simi karo. Inkastoo saas ay tahay, annaga wax maaragtay hadda aan ka sheeganayna maaragtay Hirshabeelle ma jirto. Hirshabeelle shalay annagaa dhisnay, maantana annagaa u taagan, kuna soo dhoweynayna maaragtay hi iyo howlba la taagan maaragtay. Waxaan leenahay marka sidii maaragtay oo dowladda federaalka ay hore u sheegtay in lagu qabto doorashooyinka laba gobol, labadaasoo gobol annaga marka aan ka leenahay oo Hirshabeelle markii la yidhaha Jowhar iyo Beledweyne ah, waxaan leenahay 25 xildhibaan ayaa lagu dooranaya Beledweyne. 25-kiina in Beledweyne lagu doortaan diyaar u nahay. Haddii meel kale loo raro, annaga shaqo kuma lihin. Cali Guudlaawe waxau sheegaynaa, shalay annagaa dooranay, maantana annagaa diyaar u ah. Waxa annaga dhahnuuna ku dhaqmiyaa maaragta. Annagaa diyaar u ah inaan soo dhoweyno, garabka iyo gacmaha iyo meel walba aan gacanta saarano. Garoonka ma maqno, ehelka ma maqno, sideedaba ma aragtay waa loo taagaya, waana loo fadhiya, waana sugaynaa 24 saac xilliguu rabo. Habeen hadduu rabo habeenka diyaara u nahay, maalin hadduu rabona maalinta diyaar baa ula nahay. Sideedana ma arag, sideedaba waxaa la yidhi maaragtay gacan gadaal ka cabsanaysa geed hore kama goyso. Haddii asiga oo maaragtay wax kale isku og yahay oo si kaleto wuxuu dhigaa asiga u taallaa maaragtay, laakiin annaga beesha Hiiraan baa nahay, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa.
Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan, waa nabad, wax dhibaato ah kama jiraan. Haddii wax ka jiraanna, wixii ka jiro gacmo geljir hoos baa dhaqan ka dhiganaynaa. Soomaalidu dhaqan bay leedahay iyo caado. Wixii jiro geed hoostiisna waa lagu dhameeyaa, si xafiis oo sharci dawlina waa lagu dhameeyaa. Labadaas baan haddii Ilaahay ku dhamaysanaynaa haddii wax naga dhex jiraan. Laakiin waxaan sheegaynaa, adduunyada u sheegaynaa inay Hiiraan nabad tahay, in doorashada lagu qaban karo. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo maamulkiisa waxaanu sheegaynaa doorashada waxaan ka rabnaa inay ka dhacdo gobolka Hiiraan. Beledweyne waa nabadan leenahay, wax dhiba kama jiraan. Laamaha amniga way shaqeeyaan, qaybada kala duwan ee Hirshabeelle, kuwii federaalka way shaqeeyaan, bay ka shaqeeyaan. Waa ogtihiin, aniguna waa ognahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, amniga waxaan leenahay reer Hirshabeellow, amniga ka shaqeeya si doorashada loo keena halkan oo ay meel kale idinka aadin. Waxaan leenahay doorashadu ma rabna inay meel kale laga aado, halkaan in la keenan doonayna haddii Ilaahay ogolaado.
Dhaha waxaa baryahan dambe xoogaa shoobaraa gobolka Hiiraan, dadaa wax tatabinaya, wax sheegayay oo mataqaana aan ku habbooneyn bilicda iyo sharafta gobolka. Gobolkana waa la wada leeyahay, qolo inay is siiso maha kuma habboono, waa laga habboon yahay. Waxaan idaacadaha ku arkayay dad dhahayo Hiiraanaa shiray, waxay go'aan ku gaareen inay Hirshabelle inqilaabaan. Nabadoonka nabadoonadan ahay aniga ma arkin meel lagu shiray iyo meel kale midna ma arkin, ma jirto. Waa iska hadal, waxba kama jiraan kuwaas. Cid shirtay oo reer Hiiraan ah oo kulantay oo iskaga timid oo tiri Hirshabelle aan dabagedina ma jirto. Wararka noocaas oo kujiritaanka oo beenta ah ummadda ha laga daaya. Hiiraan waa hal, ninkii wax tabanaa Soomaalida waxay tirahdaa qoraad ku joogsata qajaciisa lagama naha. Waxaan dareemaynaa ninkii wax tabanaa annagaa la dhalanay, annagaa walaalayaashiisa oo reer Hiiraan la ah, hanoo keeno wixii maqan. Wadajir Hiiraan baadagoobaynaa. Cid keligeed wax baadagoobi karta, wadajir ay wax gacmo wax ku gooyaan. Wixii gobolka Hiiraan ka maqan annagayna wada maqan yihiin, qof ka maqna, qoys ka maqna.
Hiiraan waxay ka maqan waa ku qasbanna inaan baadi goobno, laakiin waxaa ku habboon inaan ku baadi goobno sida sharci Islaamka iyo diini iyo maadiya ay ogoshahay, inaan ku baadi goobno oo sharci u qabo aa ku habboon. Laakiin fatqalada iyo xabad iyo jaatar iyo kritik iyo ma ku raadinkanayno, mana la qabno, mana suuragelayso. Walaalayaal, waxaan rabaa dadka inaad sharaflo reer Hiiraan inaad u istaagtaan. Hiiraan waa mid, Hiiraan laba ah ma jiro, hal xabo waa Hiiraan.
Waxaan rabaa inaan dheeraado ma rabo, hadalka martiyadu ku qoran yahay laga akhrin doono. Waxaan rabaa dhowr kelmadoo gaaban inaan idhaahdo. Waxaan marka ugu horraysa halkan ka taageeraynaa, taageero buuxdan u fidinaynaa maamulka Hirshabeelle. Waxaan rabnaa maamulka annagaa dhisannay. Guri haddaad adiga dhisato, hadduu liico aduu toosin kaa rabaa. Wixii uu ka liico inaan toosinaa la rabaa. Hadday tabasho jirto oo aan wax tabanayno, wax waa tabanaynaa, laakiin waxaan diyaar u nahay sida Soomaalida xeerkeeda ay tahay inaan miiska wadahadalka iskugu nimaadno. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dadka oraahda wadahadalku isku fahmaa, dunyadana warkay isku fahamtaa. Aan wada hadalno, aan heshiinno waay. Waxaan filayaa wax allaaliya wixii naga maqan oo aan tabayno, waxaan u diyaar u nahay si walaaltinimo iyo wadahadal inay ku dhammaadaan aan diyaar u nahay. Ma rabno guriga aan shalay dhisannay ee aan harsanaynay inaan annaga gacmaha shalay ku dhisno maanta aan ku burburino, diyaar uma nihin. Dadku waa bini aadan, wax waa la kala taban karaa, laakiin waxay ku fiican tahay in la wada hadlo, waa la isfahmaya markaas. Shaydaan aan wada hadlin shaydaan ma nihin. Dad islaam ah oo ehlu tawxiid ah ayaan nahay. Inaan isu dhimrinno, isu caqli celinno, isu samarno, isu sakuudno, wax isfahansiinno ayaa loo baahan yahay. Ninkii maanta mas'uul ah birri ahaan maayo, ninba maalin buu qabanayaa. Haddee ninka mas'uulkana Ilaahay baa u gartay, annagana shacabkii baan nahay iyo odayaashiisii inaan wax la qabanaan laga maarmo. Waa nin keligiisa wax qaban karna ma jiro. Annagaana doorannay xildhibaanada annaga naga wakiilka ahaa oo beelaheenna ka soo baxay ayaa doortay, annagana xildhibaanadaasaana matala. Marka waxaan leenahay Hirshabeelle hadday xildhibaan tahay, hadday golo wasiir tahay, hadday madaxweyne ku-xigeen tahay, hadday madaxweyne tahay, Hirshabeelle waan ayidnay, waan ayidi doonnaa haddii Ilaah yidhahdo.
Gabagabadii shirkan jaraa'id waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob.
Oo Arbaco ah, taariikhduna ay tahay 25-kii bishii sideedaad 2021-ka, waxaa shir weyn ku yeeshay magaalada madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Shirkan wuxuu si weyn looga hadlayaa xaaladda degdega ah ee amniga, amni darrada maamulka gobolka Hiiraan oo faraha ka sii baxayo, in tashuush lagu furo in doorashada lagu qabto degmada Hiiraan oo faraha degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gabagabadii shirweynaha odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan waxay isku raaceen qodobadan hoos ku xusan. Lambar 1, annagoo ku hadlayna magaca maamulka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan si buuxdo u taageeraynaa dowladda Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle. Lambar 2, waxaan ka digaynaa in maamulkii gobolka Hiiraan uusan ku milmin isagana qaldamin mas'uuliyaddii uu u hayay shacabka reer Hiiraan iyo tabashada halka reer ee uu guddoomiyaha ka soo jeedo. Lambar 3, waxaan soo dhowaynaynaa in doorashada Beledweyne ka dhacdo. Waxaan ka digaynaa in aan la arqaladayn wadajirka iyo rabitaanka bulshada reer Hiiraan ee ah in doorashada wadajir ogol lagu yahay Beledweyne ay ka dhacdo. Haddii wadajir reer Hiiraan laga shaqayn waayo, waxaa laga maarmaan noqon doonto in doorashada kursiga ugu badan ee kuraasta ugu badan ee Hiiraan taallo magaalo kale lagu qaban karo loo wareejiyo.
Lambar 5, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa, annagoo ku hadlayna magaca odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, in qalalaaso ka socdo magaalada Beledweyne ay ka kooban tahay hal xaafad oo ay ku kooban tahay hal xaafad oo ka mid ah xaafadaha afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Sidaas darteed waxaan ka digaynaa in dadka reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, in aanan lagu shaabadaynin bulsho ka shaqayn xasilooni darro si loo baajiyo doorasho ka dhacdo magaalada Beledweyne. Wabilaahi towfiiq. War murtiyeedkeena intaas ayuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, VOS, Beledweyne.
Banaanbax looga soo horjeedo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, qaybta ay maamusho maamulkaasi Galmudug. Warbixin ku aadan arrinkaasi, waryahayaga deegaanada Galmudug Cabdi Xasan Awowe ayaa inooga waramaya.
Banaanbaxan oo maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa iskugu soo baxay kumanaan dadweyne ah, kuwaas oo kasoo horjeeday ficilada ururka Al-Shabaab. Sidoo kale banaanbaxan waxaa lagu taageerayey howlgalka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug, kuwaas oo dagaal ba'an kula jira ururka Al-Shabaab. Banaanbaxan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii banaanbaxaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug, Axmed Shire Falagle.
Awaamirtii dowladda qaateen, u soo bannaanbaxeen dareenkooda inay muujiyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, Ilaahay baa ku mahadsan maanta halka inaan dareenkeenna inaan khawaarija la diro inaan ku muujinno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa la diriraynaa khawaarija biidni Illaahi tacaala, waana ka adkaanay, waana ka adkaanaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa weeye isu soo baxaynu sida madaxdii horeyse sheegtay ama adinku ha u timaadeen maanta inaanu aanala harin oo naftayada iyo maalkayga difaacanno, oo dadaanan waxba ka qabin ay deegaankayga nagu soo weeraraan oo nafteeda noogu yimaadaan. Wax la qaadan kara maahan. Waa gunnimo xilli laysgumaysto oo ama midab laysku gumaysto ama afkaar laysku gumaysto ama reer laysku gumaysto. Adduunku waa ka gudbay, annagoo adduunka u furray in la xoroobo.
Banaanbaxan ayaa waxaa uu kusoo beegmayaa xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdi Xasan Awowe, VOS TV, Cadaado.
Xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa maanta waxaa laga sii daayey rag muddo ku dhow 20 sano ku xirnaa halkaasi, kuwaasi oo loo heestay falal ay ka mid tahay argagixisinimo. Maxamed Farcadde ayaa ka waramaya.
Shalay ayay ahayd markii ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland codsi u dirtay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, taasi oo ku aadan in raggan dib loo siiyo xorriyaddooda: Jaamac Kuutiye, Daa'uud Saalax Idle, Cabdiraxmaan Indhacade, Cismaan iyo Cabdulaahi Maxamuud Yuusuf. Waxaana maanto ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha sideedaad 2021-ka dib u helay xorriyadoodii kadib cafis madaxweyne oo u fidiyey maxaabiistaas. Maxaabiista ayaa xidhnaayeen ku dhowaad 20 sano, iyada oo la xidhay xilligii xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin. Jaamac Kuutiye oo ay la kulmeen qaar ka mid ah warbaahinta ayaa ka cudur daartay una sheegay inuu dib u dhigan doono hadalkiisa. Maxamed Farcade, VOS.
Waaga daawadaal, weli waxaad daawanaysaan warka VOCV. Markana wararka dheeraadka ah ee kusoo dhacaya warqabadka VOS TV.
Munaasabad lagu soo dhoweynayey Senator Siciid Siyaad Shirwac oo ka mid ahaa senataradii dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta lagu qabtay magaalada Cadaado. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday golayaasha maamulka Galmudug iyo qaybaha kale ee bulshada. Guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, ayaa ugu horreyn munaasabadaasi daahfuray.
Xafladdan waxaa macnaheedu tahay waxaanu ku soo dhoweynaynaa oo aan ku taageeraynaa senatarka ka soo jeeda deegaanka Cadaado, Senator Siciid Siyaad Shirwac, oo ahna senatarkii ugu horreeyey haddeer ee sanadkan dowlad goboleedka Galmudug qofkii koowaada la doorto ah, deegaankana ka soo jeeda. Ayaanu inaan xafladdan ku taageerno oon ku soo dhoweyno ayaa xafladdu arrinteedu tahay. Waxaan leeyahay, senator, soo dhowow, adiga iyo mas-uuliyiinta la socdaa soo dhowaada.
Dadka reer Cadaadana way kaaga hambalyeynayaan. Sidoo kale waxay u hambalyeynayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo sabab u ahaa in lagu doorto, ilaa isaga ayaa xaq u lahaa inuu senatarka soo xulo marka koowaad, soo propose gareeyo. Hadduusan kugu soo darin ma aadan gasheen. Marka asagana waan uga mahad celinaynaa. Dee waxaan ku leenahay deegaanka ay kusoo dhawow. Waxaa laga rabaa dee inaad dalkan iyo dadkan sidii wax loola qaba lahaa Galmudug oo dhan. Senataradu dowlad goboleedkay mas-uul uga yihiin dowladda dhexe. Dee tii dowlad goboleedka guudna inaad qabato, tii deegaankan inaad qabataa lagaa sugayaa.
Munaasabadaasi soo dhoweynta ah ayaa dadkii hadallada ka jeediyey waxaa ka mid ahaa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanka oo senatarka u soo jeediyey hadallo iskugu jiray soo dhoweyn iyo dardaaran.
Salaam bacdigeed, waxa weeye soo dhowaaw, waa dadkaagii, waa dalkaagii, waa dadkaad ka dhalatay, waa dalkaad ku dhalatay. Gacmo furan ku soo dhowaaw. Waxaana la rabaa haddii Ilaahay ku gaarsiiyo inaad u shaqaydo, iyadoo ay ku gaarsiin doono Ilaahay inaad dowladda federaalka, haddii Ilaahay idmo, aqalka sare aad ka mid tahay. Allahna kugu guuleeyaan ku leenahay xilka aad qaatay.
Soo dhoweynayaa senatarka Siciid Siyaad Shirwac oo muddo ka soo ahaa maamulka Galmudug, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka bay-ada. Ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow maamulkii Galmudug, dagaanka dalkaagii iyo dadkaagii iyo ehelkaagii. Booqasho wanaagsan, soo dhoweyn wacan, si diiran oo qalbi leh oo walaalnimo leh oo mas-uuliyad leh oo kalsooni badan oo ballaaran leh ayaan kuu soo dhowaynaynaa. Insha Allah adigana waxaan kuu rajaynaynaa mid lagu diirsado oo dowladda sare ka muuqda, dowladda federaalka ka dhex muuqda inaad ahaato ayaan kaa filanaynaa. Khayrna waan kuugu ducaynaynaa. Waxaa la yidhaha habaar habaar dhimo ma dhaafo, ducana dhurow ma dhaafto. Waxaan kugu ducaynaynaa si mug weyn oo sharaf badan ayaan kugu ducaynaynaa. Annagu waxaan awoodnaa duco, insha Allahu tacaala. Ilaahay ha kula garab galo.
Waxaan marka uga gudbayaa ujeedka aan isugu nimid. Bulshooy, wax la hubaa yimid, wax la hubaa yimid markaan leenahay waa ii macnaynaya. Rag shaqay jiray yimid oo shaqada lagu yaqaan, oo xirfadiisa la yaqaan, oo maamulkiisa la yaqaan, oo dulqaadkiisa la yaqaan. Sidaas weeye wax la yaqaan. Bulshoy, wax la hubaa yimid markaan leeyahay, waxaa yimid Siciid Siyaad oo shaqada hore u hay jiray oo bulshadu taqaan, haddana loo han weeye.
Qaar ka mid ah wasiirada maamulka Galmudug oo kulankaasi ka soo qayb galay ayaa halkaasi ayaguna hadallo ka jeediyey, waxaana wasiiradii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Master Falagle iyo wasiirka wasaaradda gargaarka maamulka Galmudug, ayagoo sharaxaad ka bixiyey shakhsiyadda Senator Siciid Siyaad, maadaama ay dhinaca kalena ka wada tirsan yihiin golaha wasiirada ee maamulka Galmudug.
Cadaada halkudhegeeda waxaa weeye "Cadaadu cidi kaama xigto." Laakiin waxaan u malaynayaa reer Cadaada ayagu ma dareemi karaan, maadaama dee deegaanka ayaga yihiin. Dadka laakiin kor ka yimaada way dareemahayaan Cadaado. Markaan Galmudug annaga aan joogno, Cadaada marti kuma nihin, laakiin meelaha kale waa laga yaabaa siyaabo kale inaan wax tabayno. Marka aad baa ugu mahadsantihiin. Siciid Siyaad horta markaan golaha wasiirada aan joogno, horta waa odageenii, waa ninka noogu weyn, noogu waya aragsan. Waxyaabaha wasiirada gudahooda markii sharciyada iyo la sameynhayo waa marjacaan ku laabanno, weydiisano weeye. Waxaan is leenahay marka haddii uu dowladda dhexe idin tagana, wax badan oo intaas ka badan yuu qaban karaa.
Mar waxa weeyaan xafladuhu mid waa waxa weeye waa faan, midna waxa weeye waa hiil, midna waxa weeyaan waa waxa yaalla in runta laga wuxuu yaalla lama wada sheegi karee. Waxa weeye waa mideeye. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taataabto meelaha aan la halmaami karin ee taariikhda qortay, ee hadduu nool yahana lagu xusi doono, hadduu dhintana lagu xusi doono, ee u qalanta in meel loogu magac daro. Waxaad ogtihiin markay cakirantay ee madaxweynihii madaxweynaha hadda jooga ka horreeyey oo Gaalkacyo fadhiistay isagoo sharciyaddii wata, Dowladda federaalka ay nuuxin weyday, cid waliba ay nuuxin weyday, beeluhu nuuxin waayeen, khiyaartu nuuxin weyday, shakhsigii isku taagay ee qanciyey ee ku qanciyey inuu ninka odagaaya hadda imaanayana walaalkiis yahay, asaguna walaal yahay, walaalnimahaasna ay ka dhalatay ayagoo gacnaha is haysta oo Siciid Siyaad ku dhex jiro in duleedka Dhuusamareeb la isugu keenay. Waxay taariikh weyn.
Senator Siciid Siyaad oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa dadweynihii munaasabadaasi ka soo qayb galay waxa uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, isaga oo ballan qaaday in uu si hufan ugu shaqayn doono dadka uu kursigan ku matelo. Dhinaca kale, senatarka ayaa waxa uu soo hadal qaaday dagaalada u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo maamulka Galmudug, waxaana uu bulshada deegaanka ka codsaday inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab.
Rabaa horta marka koowaad dhammaan inaan ka heshiino waxyaalihii dhacay oo xodxodashadahay, wax kala ma ahayne, oo aan madaxweynaha u wada mahad celinno, anuguna aan doonayo wixii yararka ahayoo na dhex maray xaladhale inaan ka noqono. Runtii intooda badan waa iisoo hambalyeeyeen saaxiibaday, waa ku mahadsan yihiin. Waxa kaleetana waxaan rabnaa dadka aan matelno oo Galmudug inay arkaan inaan isugu tanaasulnay. Intaas dabadeed waxaa jiray dadka halkan fadhiya oo u dhashay magaalada tan Cadaado, muddooyin badan baan la soo shaqeeyey, laba goor oo wasiirnimahan kula soo shaqeeyey. Waa laga yaabaa dad badan inay wax iga tabanayaan, laakiin bal ogaado, wax gaara ma wadane, dowlad jacaylka hadda aada ugu aragtaan unbaa wadeeye. Dowladdaan jeclaa anugu, si kale ha u fakerinina. Dowladda iyo madaxweynihii markaa jira, sida hadda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye aan u garab taaganahay unbaa madaxweyne Axmed Ducaale Geelinana u garab taagnaaye, wax kale ma jirin. Intaas dabadeed waxaa la bartay erey ah "nin kula joogo lama xanto". Aniga maanta cidna la joogta lama arko, hadday rabaanna ha joogeen, waa la isxamanayaa maanta, la isxaman maayo, waa la isku xariirayaa. Waxaan idinka rabaa anugu nolosha shaqadayda maan ahay sanatarkii idinku matelay dowladda dhexe, baahiyaha aad qabtaan oy ugu horrayso in layska dhiciyo nimankaas meelna loo jeedin waayey inaad ugu garab siisaan. Waxaan beddelay 2da bilood oo shaqadu hadda socoto doorashadu xooggayga iyo xadhiggayga inaan saaro halkaas si nimankaas aan iskaga dhicinno. Waxaan rabaa inaad daba gashaan, wiilasha ugu soo dartaan, ila shaqaysaan. Nin kula jooga laba xantaa la bartay, mikrafoon dheeraan ku leeyahay. Haddaynaa nimankaa iska qabanna waxba noo socon maayaan.
Cabdi Xasan Awowe, VOS TV, Cadaado.
Waaga daawadaluul, waxaad daawanaysaan warka VOCV. Markana wararka Soomaalida ka baxsan haddaan eegno, hay-adda UNICEF ayaa shaacisay in 10 milyan oo caruur ah ay u baahan yihiin daryeel deg deg ah. 10 milyan oo caruur oo ku nool dalka Afghanistan ayaa aada ugu baahan gargaar bini'aadanimo, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha caruurta ee loo yaqaano UNICEF, taasi oo ka howlgasha gudaha dalkaasi Afghanistan. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo barnaamijka cunnada adduunka ee Qaramada Midoobay uu dalbanayo 200 oo milyan oo dollar oo lagu talagalay gargaar cunno deg deg ah. Caruurta Afghanistan ayaa durbaba u baahan gargaar biniaadanimo, waxaana ku dhowaad 1 milyan la filayaa inay la kulmaan nafaqadaro aada u daran sanadkan, sida ay sheegtay hay-adda caruurta u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNICEF. Guud ahaan daawadayaal, warkii fiidnimo idinkaga imaanaya VOCV xarunta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waa nagantaa. Warkan kiisa xigantaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.